Raxmaan iraxiim. War weyn baa laydin hayaa. Wasiirkii gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ula socda wasiirka arrimaha gudaha ayaa gaaray magaalada Laascaano, isagoo bartiisa Facebookana ku qora war la yaab leh oo ku saabsan inuu tegayo caasimadda Somaliland ee Laascaano. Toddoba qof oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la qorsheeyey in nolosha lagu qabto ama la dilo oo la duqeeyo, iyada oo magacyadaasi loo gudbiyey Interboolka, inkastoo aysan weli aqbalin. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay calaaqaadka iyo cawda u jartay Imaaraadka Carabta. Maxaase ka dhalan kara? Imaaraad ma ka baxayaan Soomaaliya? Dowladda federaalka ma leedahay awood ay Berbere iyo Boosaaso uga erido? Sheekooyin yaabla ayaa ina haya. Hase yeeshee madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xariga uu hayo xoola kuma jiraan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ayaa maanta tegay Laascaano si ay soo dhoweeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo la rumaysan yahay qorshahaasi inuu yahay amar ka yimid taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaana. Xaaladdu cirka isku shareertay. Waxa weeya sheekooyin kale ee xiisaha leh waxaa ugu waaweyn dowladda Qatar ayaa markii ay la kulantay kadib laba wasiir oo ka socda dowladda federaalka oo kale ah Faarax Cabdiqaadir iyo Cali Balcad, waxay shaacisay inay la kulantay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa sarreeya darajo ahaan, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ka socday iyo wasiirka waxbarashada? Taatalkiisi laguma qorin warqadda. Xaaladdu iminka cirkay isku shareeraysaa. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee nabad sugidii sirdoonka oo ay dabya basiin ahayn madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa wuxuu bartiisa Facebooka ku qoray: "Iminka ayaan kugu yeeri karaa oo tahay birmada Xasan Sheekh." Hase yeeshee haddii ay dhiceyso in dowladda Qatar laga eriyo Soomaaliya, muxuu soo qori lahay weeye su'aasha Fahad Yaasiin. Xisbiga Haybad Qaranna Muqdisho waxa uu ka dhigay dhooltuskii ugu weynaa, iyadoo rag maqaawiroo waaweyn ay ka soo dhex muuqdeen, kadibna waxay booqdeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee sheekada xiisaha leh aan dib ugu laabtay, waxaa isbaacsanaya iminka boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa muuqata boqortooyadu inay seeftay gasha kala baxday. Waxaa laga cabsi qabaa xitaa inayba ku dhiirato inay Imaaraadka laftiisa duqaysto soo alwaalo. Dowladda Maraykanka dhacdooyinka oo dhacaya ee cajiibka ahi oo dhan way ka aamusan tahay, afkiibaa juuqda gabay. Hase yeeshee aan ku soo laabta qodobka ugu weyne qodobada aan ka hadlaya oo dhan. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaano tegayo booqanayo, haddana sheekooyinka xiisaha leh waxaa weeye oon barnaamij gaara ka samaynayo weliba in bartilmaameed laga dhigay oo liistigareeyey toddoba qof oo uu ka mid yahay mataqaanaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro gantaal ka yimid Sacuudi Carabiya, mid Turkiya Iiraan ka yimid iyo mid ka yimid Xuutiyiinta, qalab oo isaga difaaca ma hayaa? Mase dhici kartaa sidii lagu sameeyey madaxweynihii Venezuela in isagoo hurdayo la buufiyo? Madaxweynihii Venezuela ilaaliis waxay dheheen cod baan maqalnay, dheheen cod sounds waxbaana afuufay dheheen. Kadibna qof kasta oo ilaalada madaxtooyada ka mid ahaa dhiig ayuu hunqaacay, indhihina wuxuu ka arki waayey. Korontadaa laga siiba maqash guri shidan oo layr u shidan iyo korontada laga siiboo kale. Taagtigaa loo adeegsaday weli sirdoonka ma helin xogta. Si cajiiba ayaa ayaga dhanba wax loogu sii daayay cod shanqar dhagaha dhandami siiyey, sankii dhiig ka sii daayeen, indhahay wax ka arki waayeen. Kadibaa loo daatay tartiib, aagga dhan baa la islaaxiyey sida loo qabtay. Ma dhici kartaa saa? Mise waxaa la rabaa in mafac loo geeyo? Mise odagu sirdoonka Jabuuti unbaa ku filanoo waxaaba laga yaabaa isagay taliyaha sirdoonka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ragga liiska ku qoran in si tartiibta aayar looga takhalluso? Qorshahani Somaliland ma ka diyaar garowday mise si halhaleela ayay u gashay? Ciidamada lagu daadgaro inay Laascaano ma laga yaabaa inay soo ruuqaansadaan? Waxaa ila quman oo ila fiican sheekooyin badan oo sirahaan idin hayaa oo cajiiba biyo kama dhibcaana. Waxaa la qaatay inaan brogaraam gooniya ka sameeyo. Waxaa dhici doono saadaal baan ka bixinayaa. Sirdoonku waxay istimcaalaan wax lahaa tip iyo top. Waxaan rabaa inaan bixiyo xog ku saabsan tip flash.
Siday wax u socdaan waa lasu birtumanayaa, inkastoo wasiirka gaashaandhigga hadal uusan ka fiirsan uu warbaahinta Carabta u sheega oo ahaa in Sacuudigu uu ka codsanayo in Somaliland la duqeeyo. Dee Somaliland haddiiba ay duqeynayaan, dee dowlad ma noqon karaan. Cabdiraxmaan Ere wax laga tirsan karaa, laakiin Somaliland dowladda federaalka duqeynaysaa, Maxamed Siyaad Barbarka maxay dhaantaa? Hadalkaa wuxuu ahaa hadal lagu degdegay oo laga fiirsan. Waa Daahir Cali Soo dhahay ku xiraa Stone TV. Ha biqlayso. Programkan kan ku xiga ayaan kusoo bandhigayaa liiska toddobada qof ee Somaliland ee bartilmaameedka ah, ee black listiga la geliyey, ee la baadigoobayo, ee Turkiga, Iiraan, Yaman, Sacuudi Carabiya, ee Qatar kulligood ay ka siman yihiin. Ha biqlayso.